Niyahow, gabadhaas oo Saamiyo ayaa waxay naga baxday 7 o'clock. Waxay tiri waxaan aadayaa college ayaan apply gareeyey, marka collegekaas ayaa aabo aadayaa, waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo 5:30. Islaanta hooyadeeda ayaa waxay dareentay boorso ay ugu jidhay alaab oo damacday cunug wax uga soo bixi oo si qaab daran u taalla. Way wiswistay. Markay wiswistayba oo ay aragtay inay saa yihiin, waa furtay baasaboorkii iyo waxaa maqan iyo xoogaa lacag oo ku jidhay. Isla markiiba waxaan wacnay collegekii, waxaan war Saamiimo waxaa jira meel la geynayo oo college ah. Mayay dheheen gabadhaadu waxay bilaabaysaa 12:30. War waa la'nahay, college been bay noo sheegtay. Waxay dheheen saa hadday tahay ma jiro annaga. Marka booliska wa sidii baan booliska ku wacnay.
Haye, booliisku maxay kuu sheegeen marka?
Booliska markaan wacnay waxaan idhi gabadhaas hadda baasaboorkaana waa la'nahay, waxay baxday 7 o'clock, markaan u tegaynana waa aan u sheegaynana waa sagaalkii oo toban dhiman.
Maalintay ahayd?
Maalinta arbacadii hore. Marka booliska u sheegna waxaan waa sure gabadhaas waa baxaysaa maadaama ay baasaboorkiina qaadatay, lacagna guriga xoogaa habarta oo safe ay ka maqnayd. Marka waxa weeye nimayahow joojiya oo airportka dhiga. Waxay dhaheen don't worry, annaga ayaa shaqaday tahay. Dabeedna waa naga tageen.
Waa ku gartay.
Ya.
Gabadhaada marka hadda xaalkeeda waa sidee?
Gabadheeda xaalkeeda wallahi ma garanayno meel caawo alla jidho. Waxay noo sheegeen boolisku inay airport ka duushay. Waxay dhaheen Heathrow to Istanbul.
Maxaad fariina ood u diri lahayd gabadhaada hadday dhegaysanayso hadda?
Waxaan leeyahay aabow, aabbaha baan ahay oo Cabdirashiid Siciid Diiriye iyo hooyadaa Saare Bashiir Caseyr, waa ku jecel nahay. Waxa weeye waxaan rabnaa aabow inaad soo noqotid, wax dhiba ma leh. Booliska waa la hadalnay, waxay kaa qaadayaan ma leh. Waxay dhaheen waa cafis. Marka aabow iska soo noqo, wax dhiba ma leh. Waxaan kuu rajaynaya inaana maqashid dhulkaas aad aadaysaa waxba kama jiraan, waa been waxa ay sheegayaan. Aabow soo noqaan kuleeyahay, aabow waa ku baryaa, waa kuu duceynaynaa, waxaan kugu duceynaynaa in Ilaahay nabad kugu soo celiyo.
Maxay kula tahay sababta ku dhalisay gabadhaada Saamiya inay Suuriya aaddo, waa maxay?
Waxa weeye sidaad ogtihiinba, waxa weeye dad baa khalda dadka, waxay u akriyaan waxaan jirin, waxay dhahaan jihaad baa la aadayaa. Waa khaldaan carruurta, waxayna kala xiriiraan badanaa internetyada oo chat beenay u sameeyaan, dad la leynayo usoo sawiraan, dhulka muslimiin la leynayo ay leeyihin muslimiinta baa lalaayay, war soo baxoy bay leeyihiin. Weliba waxay u jecel yihiin dadka maaragtay brightka ah oo buundooyinka fiican keena, kuwa ugu fiican ardayda baxday. Markaa fiirisay dadka baxay aan fiiriyey, 99% waa dadka ugu fiican oo ugu waxbarasho fiican.
Gabadhan la leeyahay waxay ka tagtay magaalada Bristol ee la yidhahdo Yusra iyo gabadhaada inay is yaqaaneen in kale wax warama ka haysaa?
Wax aqoon oo isu leeyihiin caawo allama ay jidho. Reerkana ma naqaan, inkastoo ay Soomaali yihiin. Weligeeyana ma arag, weligeena lama xiriirin, weligeena ma aana tegin meesha, iyadana ma ay tegin, cid ay ka taqaan ma leh. Sida keliya isku baran karaan waa chatka internetka.
Ma jirtaa wax kale oo kula soo xiriiray ama booliiska ha noqoto ama cid kale ha noqoto oo xaaladeeda ugu dambeysay warkaasiis?
Wallahi markii ugu dambeysay gabar aan walaalnahay oo bay la soo xiriirtay, gabaray dhashay, oo waxay sheegtay inay meel safe joogto, mana ay sheegin meeshay tahay. Waxayna sheegtay inay ka baqayso booliska oo haddii ay soo noqoto.
Gabadhaada iskuulka iyo meelaha kale ay tegi jirtay cid saaxiibadeeda ay cidii is yaqaanaan oo ka war haysa ma maqashay?
Maya, ma jiraan niyow. Waxa weye gabadhaydu waxay ahayd gabar aada u wanaagsan oo aan dadkaas waxba ku dardarsan. Waxay udhexayn jiray collegeka iyo guriga, weligeedna xataa meel ma aadayn.